Codka siinayne idinka maxayd ka galay? Cidagale ha la raaco, wadani ha la raaco, cud ha la raaco, daasuma haysan, waxba idkama gelin. Annaga markaa dantayada meesha ay ku jirto waa eegaynaa, waa fiirinaynaa. War meeshaas ha loo codeeyaan odhanaynaa, qofkaas ha la raaco, isbeddelka ha loo codeeyo. Xisbiga u cudna ama wadani kolba kii aad dee hadhow markaanu goosanno urur ahaan baanu soo saaranayna. Haddama garato, Habar Jecle UCID bay wadataa. Habar Jecle aad aqoon. War Habar Jecle yaan reerkaa yaan la isku hadlayn, yaan la isku hadlayn reerkaas. Munaafaqadda ayay number kow ka yihiin, ma fahamti? Xisbi walba waa taageersanaya. Waxaan arkay maanta iyagoo Faysal Cali Waraabe, kii Cali Mareexaan iyo ay macnaha Faysal bay ag wada fadhiyeen dhammaantood. Waxay iska dhigaan mataqaanaa. Iminka bal adigu fiirso kuwa xukuumadda ku jira reerkaasi Faysal bay wada ag fadhiyeen oo macnaha shir jira la qabanayin. Waa munaafaqad, waxaas waa munaafaqad. Mana taageersana Faysale, macnaha waa la isku waxa la isku garaacaa leeyahay, nimankana la isku garaaco, nimankan ma garanaysaayey kolbaa innagii bay kolbaa ma garanaysaa meel nagaga imanaya. Marka waxa weeye, war annagu annagaa tashanayna. Annagu adeer ma garanaysaayey ciddii aan ma garanaysaayey u aragno danta reerka iyo danta mustaqbalka iyo in kursiga uu ku fadhiisanayo. Arrimo badan baa la eegi doonaa, waa la isxaal waraysan doonaa, arrimihii hore dhanna waa laga xaali doonaa. Heshiis baa adigu dhici doonaa, waxbaa adigu dhici, waxbaa lagu heshiin doonaa, waxbaa lagu heshiin doonaa iyo xukuumadda saa loo kala qaybsanayo. Haddama garato waay. Ciid wanaagsan baad leeyahay saaxib yaal, ragga halkan iga salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid suga. Waay, shaashadana yara garaaca. Marka waxa weeye idiin sheegay qodobka kale ee magaranaysa saddexaadan ku daray waxa weeye, qodobka saddexaadan rabo inaan ku daro oo ee ugu dambeeya wuxuu noqonayaa dagaaladan ka jira bariga, dagaalada bariga ka jira nimanka SSC. Waxaan leenahay warniyow, bal horta ma garanaysaa dagaalkan aa soo wadaan iyo deegaankan Ceere Gaabo, ilmaada rayaal ha ku soo duulina deegaanka Ceere Gaabo. Dhulbahantow, wax badan baanu idiin tarnay, xaalad idinku adkayd baanu ma garanaysaa idin hiilinay. Waxaan si toosa idinku sheegayaa oo baaqan aad garaadada cid walba gaadhsiisaan. Warniyow, innagu yaanan isku dhicin Dhulbahantow, innagu inaan isku dhacno maaha, waayo haddaan inagu isku dhacno idinkuna jaanis baa laydinka helaya, annagana jaanis baa lanaga sii helayaa. Meeshaasaa noqonaysa meel aan doorashaba laga sheekeynba, doorasho dambe laga sheekeyn maayo. Marka waxa weeye, haddaa xariifiintihiin, xariifiin ya nin buuran xariif maaha baan maqli jira. Haddaad xariifiintihiin oo wax fahmaysaan oo siyaasadda taqaanaan, arrintan siida kaga baxo oo faraha ka qaada dagaalkan aad soo wadaan iyo Ceeri Gaabadan aa hareerayseen iyo filinkan hawada u tuura. Horta madan baa idinku jirta idinka? Bal ii sheeg. Waad soo qabanaya, ma waad soo qabanaya ii kaadiya. Dhul bahante Ceeri Gaaba inaad dagaal laga rido madan baa idinku jirta? Bal dan hadday idinku jirto, sideebay idinku jirtaa? Bal ii sheega. Idinku niman Dhulbahantii habeen dhowto waxay igu yidhaahdeen oon soo qabtay, niyo Mawliidow, annagu waxay yidhahdeen waxaan rabnaa Ceeri Gaabo inaanu dhinacayaga calanka ka taagno. Maxay calanka Khaatumo? Calanka Khaatumo inaan dhinacayaga ka taagnaan rabnaa. Haye, oo ay noqoto meeshu Mudug, Gaalkacyo dhinac, sida ma garanaysaayey nimanka la yidhaahdo Cumar Maxamuudka iyo Habargiirto, sida ay labada dhinac uga kala taagan yihiin, saa inay noqdaan aan rabnaa bay yidhahdeen. Marka Ceer Gaabo laba daamood ma noqonaysaa horta? Ma noqon kartaa? Waa kow. Doodda waa furaynaa, waa soo qabanaa dadka, waa soo qabanaynaa. Soo qabsada, soo qabsada. Ma lay maqlayaa niyo? Codkaa iga xunay, khadkaaba xunay, dad baa soo garaacaya niyo.
Waadhe, waa ku salaamaya Mawlidow. Salaamu calaykum.
Shaashadda ma yara garaac bal niyo. Ha, waa kaa qaaday.
Si fiican baan ku maqlayaa, Mawlidow.
Waay, war niyo, bal qabyo tirow, niyo Ceer Gaabo laba daamood ma waxa?
Shacabkana waxaa leeyahay xisbiga Cud hala taageero. Intaasaan dhex marsanaya.
Horta ii kaadinaad, xisbiga Cud kama hadlaynin. Waay, qabyo tirow, maxaa sababtaa u raadinaysaan Ceere Gaabo in ay laba, ma garanaysaa, maxaa horta maxaa ka rabtaan Ceere Gaabo? Dagaalka maxaa usoo qaadaysaa? Ma iga jawaab su-aasha.
Inaadan horta may maqlaysaa?
Ah, si wanaagsan.
Nio, Soomaalida horta waxaa ku maamaadaa hadal waa runka maraysta, ma garat?
Ah.
Haddaan anagu dagaal qaadayno, markii magaalada caasimadeeda la duqeynaya baan tuulooyinka nagu xeeran aan weerari lahayn, aan doonayno inaan magaalooyin weeraro, ma garad?
Waa gartay. Maya, anigu horta wuxuun baan ka hadlayaa nimanka dadkaan u hadlaya adigu faham sax.
Ama waa soo Hadalka ii daadee, saddex kalmadood baan dhahaya. Kelmadda labaad, maalintii ciidanku soo jabay baan magaalooyin geli lahay inaad haddaan u baahnayna magaalooyin weeraro. Ilaa maalintii maanta nabadgeliyo.
Mawlida Ceerigaabo awooday ku tagaan mana le, mana tegi karaane.
Bal muur dee, bal qofkan muur galdha inaad mid aan yara hadlay, bal qofkan muur galdha inaad layskama garab qayliye, maxaa qaldan?
Muudgal ninkaan inuu codsito.
Haa, inaad aragto qofba markiisa inuu hadlaa qurux badan.
Ha.
Inaad haddaan doonayno maalintaasaan dagaal sii wadi lahayn oo aanu meeshaan doono marin lahayn.
Qolada xisbiyada qolada xisbiyada waxaan u sheegayaa Inaad yarkaadi.
Okay. Argaabadkaas aan soo gabagabay hadalka.
Ah.
Argaabadkaas inaad annaga SSC Khaatumana la yidhaahaa in meel kasta oo deegaankayga shacabka reer SSC Khaatumo degan yihiin, calankayagu inuu ka shaqeeyo oo systemkayagu ka shaqeeyaan rabnaa, oo waxa weeye nabadgelyo kaga shaqeeyo. Ciddii dagaal dee nagu soo wajahdana dee sidii wax laysaga celiyo waa garanaynaa. Waxaa ii raaca oo kale, waxa weeye dee annagu maanan waxa weeye weerar iyo hadda aan Ceerigaabo kusoo qaadnay ma jiro, laakiin systemkii aanu isku laynay meesha ilaahay Laascaanood baa Ceerigaabo carruurteeda doonaya inuu ka afduubo oo dadkayaga doonaya kula dagaalamaya, ma garad?
Waa gartay.
Dee in artaana ka dulqaadan mayno.
Way qabiya tirayaa lala dagaalamaya meesha? Ma dagaal baa ka dhacay? Ilaan xaqiiqina ka hadalo. Meesha yaa dagaal lagu qaaday? Maxaa dagaal baa laydinku qaaday? Miyaa laydin dhibaateeyey? Miyaa laydin xumeeyey? Maxaa dhacay? Bal sheeg.
Aan kuu sheegayna, aan kuu sheego, awlaadeedii waxa weeye in la afduubay sooma ogado? Systemku waa afduubay, ma ogta?
Ha, waan ogay taas.
Systemku de waa kaanu isleynayna, carruurteeda ma wax kaloo afduubanaya? Waxa weeye annagu nala dagaalamaya, annana waxa weeye carruurteeda waxa weeye lagu afduubi maayo horteeda, deegaankaygana deegaan aanu leenahayna systemkana ka shaqayn maayo inaad.
Waa gartay. Marka meesha
Hadalka runtiis waa intaa weeye. Deegaan annagu aan leenahay oo shacabkayagu degan yahay, systemka waa isdilay, carruurteeda kamana afduubayo, mana layn doono, waana systemkayagaan ka shaqaynaya.
War waaye, balliyo waxaan kugu
Ciddii deegaan ay leedahay aanu kusoo duulnay oo aanu maanta aanu qabsanay ama aanu ku duulnayna, dee doodaasi hadday jirto meesha taale, dee waad noo keeni kartaa inaade. Waan ku salaamaya inaade.
Waay, horta hal su'aalaan ku weydiinaya intaanad ragga kale was saaro mudgal saaro. Waay, waxaan ku weydiinaya qabiitrow, idinku waxaa rabtaan ma in carruurtii laidiin soo daayaa rabtaan, mise waxaa rabtaan in meesha maam warka ina caddaysaan baa fiican, mise waxaad diidantihiin ba idinku waxaa rabtaan inaa intiina aad degtaan aa calanka Khaatume ka taagataan oo maamulka Khaatume aad keentaan oo madaxweyne Kulmiye hadee mudgal mudgal. Waay, ma waxaad rabtaan in madaxweyne u noqdo? Haddaa arrimaha rabtaan dee macaal wada hadal waa furi kartaan oo dee waad odhan kartaa niyo dee meesha aan maamul dhisano oo ah laysu imaado oo dagaal idinkoo waxba ku rabin waxyaabo badan. Marka wadada maxalka idinku ma maxaa u rabtaan horta basida?
Inaad hadalka in la caddeeya horta qurux badan. Hadalka kelmadii ugu horeysa kugu caddeeya waxaan kugu yidhi haddii aan anagu dagaal doonayno, waxa weeye maalintii horeba dagaalka maana joojinin, dagaalkaasaan wadi lahayn meeshu nala gaadhaba. Waa qodob. Inaanan dagaal rabin oo nabadgelyo ku baaqnay cid waliba way ogtahay, ciidankayaguna sidii ku jiro.
Waa gartay.
Waa qodob. Qodobka labaad, systemkii dagaalka nagula jiray ee dadkayga Laascaanood kusoo laayay baa Ceerigaabada dagaalka hadda ka wada. Shacabkayagana waxa weeye ma laynayo meel aan anagu leenahay oo waxa weeye deegaan aanu leenahayna systemkani kama shaqaynaya inaade hadalka xaqiiqdaa fiican.
Waa gartay.
Eeg, wax weerara iyo shacab anagu ku duulay iyo deegaan kaleo aanu ku duulay haddii ay jiraanna, inaad aad leediin waad ku duusheenna, waxa weeye dee doodaas waxa weeye waa jabinaynaa, analoo keeno.
Waay, markaas sidee loo kala xadaynaya haddaad tirahdeen calankan kama shaqaynaya meesheeda?
Mawlidow, mabale Ceerigaabo, ma Ceerigaabuu leeyahay?
Qofka muud saar, qalbadu shabantahay anay sii
Muur gal muur iska gal. Lahaanshaha waxba lagaa weydiin maaye.
Haye.
Qof baa wuxuu kuleeyahay miyuu leeyahay?
May dee dood inaad Ceerigaabo kala gallo Mawlidow waa qalad inaad
Walaala muud gal adba ma Cergaabo Hargeysa leedahay, Hargeysa adba leedahay, ma leedahay Cergaabo.
Dadkan inaad xanuunsanaya horta maxaa ka qaldan?
Yaa horta midaan weydiinaya horta yarkaadi ninkaas waxaad leedahay inay nimankan Ceergaabo ka hadlaan maaha, nimankan meesha
Dee inaynu kala doodnaba walaal ma ama shaarkaad xidhan tahay iminka miyaan kaala doodi karaa?
Ma qaataa mayka, please, waa baxaya saa u dhaafna markay taa ogashin ninka ururadiini, please.
May maqlaysaa ninka le Mawlidow?
Horta u daa horta dhameeyaan isaga. Haye.
Qofku waxa weeye dad inuu deegaankooda ku qabsado waxa weeye iska qayliyo, waxa weeye victimnimo weeye. Eeg, fiiri, eeg, Eeg, haddii ay tagto in deegaamada laysku qabsado oo qof deegaankii lagu qabsado, deegaamo badan baanu qabsanaynaa inaadeer, wayna noo fududa. Ee waa odhan karaa ma Burcaad leedahay, waa odhan karaa ma Hargeysaad leedahay, waa odhan karaa, waa qabsan karaa dhul badan.
Soo dhow.
Awoodeedana waa leeyahay inaadeer haddii sidaa loo
Walaal welidow dhowaad baan ku salaamay, Sultan.
Waan kaa qaaday inaad
Laakiin inaad haddii si caadiya loo wada hadlayo, annagu system baan inaan la dagaalamaynay, systemkii baana Ceerigaabo shacabkaygii waxaweye ku afduubaya. Systemkana deegaankii aan anagu aan leenahay, intii aan leenahay SSC Khaatumo inuu ka shaqeeya waa rabnaa. Hadalku isagoo urursan.
Waay, waa mahadsantahay. Dahablena waa soo galay, isagana waan weydiin doonaa inuu
Bal hadalka.
Aniga si anoo kala dhammaano bacdeen Isaaqa la hadh saasa fiican.
Horta marka hore waxa weeye Ceerigaabo meesha
2 minutes si may walaal muud gal, anaa kaasoo horreeyay ucud qof u saaran tahay something.
Waay, sii daa.
Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عيد مبارك kulligiin. Waa si qabya kuu sheegay, cid ku duuleysa hore Ceergaaba may jirin, laakiin annaga systemkeena as ama hadday ogolaadaan ama hadday diidaan muhiim ma aha, laanana waa keenayna Ceergaaba systemkan uun ka shaqayn doonaa. Qof kastana calankiisa meeshiisa ka dhigtaa fiican. Sida kale loo kala degan yahay.
Soomaaliga lama
Muud gal, nin ma tiid miya adiga mise haaf haaf baa tahay? What the heck, muud gal. Maxaa khaldan ninkan? Muxuu ila degdegsan la gariiray? Ma degtid Ceergaaba, reer Hargeysa taa, Hargeysa ku
Qofka hadlaya laga aamuso, qofka hadlaya marka.
Ha, exactly. Haddaa Ceergaaba lahayn adiga muud ka gal, Ceergaaba ma lihid. Af Soomaaliga wuxuu yahay Hargeysa. Shut up. Fiir walaalo, qof kasta meeshuu degan yahay ha kala xirto. Anaga sida Kalgaci oo kala xirayna meeshaan. Haddii odayaasha lala hadlay ogolaadaan, welcome. Haddii diidaanna muud gal. Walaa maxaa ka khaldan nimayaashan? Fiiri, haddii la ogolaado waa degaynaa, haddii la ogolaana waa degaynaa, calankeena waa keenayna. Ma fahamtay meesha? That's it walaal, very simple. Haddii ogolaan odayaasha waa lala heshiinaya, waa la keenaya iyadoo salaam ah, iyadoo yani dhibaato jirin. Laakiin haddii la doonayo dhibaato, anagu dhibaato waa keeni karnaa. Way dhamaatay, intaas lee dhihi lahaani.
Waay, aad baa
Mada idinku midda kale waxaa iska gashiin wixiina kale, yani dadkan dhulbahantayaashan isdhaafsii, idinka isku har markaa ka hadla maamuladiina saas ku dhaaftay. Maca salaama.
Cuqdad baa ku haysee, si wallaahi baa cuqdad haysee.
Adaa cuqdad ku haysa haaf haaf ah. Shut up.
War magaca
Isaaq la reebay kule ku reeba.
War hay u kaadi inta halaadin.
Dumarkaa la sheekaysan kartiin waayo wax iskama celin kartiin, that's why.
Aamus, aamus aniyo aamus. Waay, waay, gabadhaas si fiican bay hadashay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ninka ay ugu qorantay Jaamac inaanu irkaadi, ninka Jaamaca ugu qorantay, ma maqlaysaa?
Fiican.
Inaad horta waxaa dooda macnaha waxaa tiri maxaa lagala doodaya baa tiri nimankan dad baa ka xidhan, caruuraa ka xidhan. Sabab waxay yidhahdeen sababta anagu magaalada magaranaysaa ay u rabno in la kala baxo, carruurtayda baa ku xidhan meesha, systemkaana xidhay carruurta. Horta ayaa xidhay? Ma waxaa xidhay, ma garanaysaa, ma maayarka ciyaalku u xidhan yihin mise Muuse Biixi bay u xidhan yihin? Horta intaa kala sheega.
Okay, horta ni mid baa la isku khaldayaa marka hore. Ceerigaabo Laascaanood maaha, Ceerigaabona Laascaanood maaha.
Waa gartay.
Ceerigaabo haddii qabiil ahaan loo hadlo ama dadka deegaan kale loo hadlo, dee Isaaq baa iskale inaadeer.
Waa gartay.
Dee waxaad adigu leedahayna dood lama geliyo. Dadkan waxay qaadayaan telefoonka berigii aynu ma garanaysaa telefoonada lacagtu markay kaa dhammaato, wuxuu odhan jiray, ma garanaysaa, in Cakuule fadlan lacagta kugu jirtaa kuguma filla, lacag kale ku shubo. Markaa nimankan Soomaaliya ku tidhi dhulka haystaan idinkuma filla, markaa fadlan dhul ku shubo weeye. Markaa dhul ku shuba ma soconaysa dee. Markii horena waad ogeyd nimankan Muuse Biixi gamcaha la qabtay, Muuse Biixi gamcaha la qabtay, Somaliland oo dhan baa gamcaha qabatay. Halkaa waxay ku soo gaadheen markii aynu Muuse Biixi gamcaha qabannay. Muuse Biixi baa 100% inaga saxsanaa. Waxaan nimayo dadkan reer galbeedka ah ee Hargeysa dhulkan degaa ma yaqaanin dadkan. Dadkan reer Ceerigaabo iyo dadka bariga Somaliland degaa yaqaana. Cagto aad madaxa ka saarto iyo halkaa qadaadku aad qabato gidaarka madaxa ugu dhufataa uunbaa kaa ayuunbay markaasay xishoonayaan. Xishood ma yaqaanin. Maanta waxaa la marayaa heer Ceerigaabo.